Cunug waxaa laga yaabaa autism qabo guriga jooga in la dhahayo cunugan waa cunug dhib badan, cunug cuntada diidayo oo dhahayo cunto marabo, cunto marabo, wali cunug xanaaq badan waaye, cunug aad u dhib badan waaye, cunug tarbiya xun waa la dhaho in heerkaas ay gaarto.
Waxaaba Kaaga sii daranba in la dhaho waa dabaal.
Waa dabaal.
Ama doqon waaye.
ama Doqon waaye ama dhiman dhiman.
Dhiman dhimanaan.
Ereygaas loo adeegsado dabcan war soo ma.
Autism maxaa la dhahaa iyo asalkiisa meeshuu ka imaaday?
Hooyada markay uurka leedahay, hooyada inta uurka leedahay ama lagu jiro uurka, waxaa jira daawooyin qaar oo toxic ah, daawooyin qaar oo u fiicneen. Lihada sabab hooyo walba uur leh waxaa la rabaa daawadii qaadanayso in dhakhtar uu kala taliyo. Hadday hooyo uur leedahay qas ama ay yani hooyo macna dhegeysanaya, hooyooyinkan dhegeysiya dabcan ama walaalihiin, qof uur leedahay aragtid, daawo ma iska qaadan karo qofka. Waxaa u baahan yahay qofkaas in daawadaas uu dhakhtar kala taliyo. Dadkana is weydiiyaan laga yaaba, autism maxaa sababay? What is the cause? Maxaa sababay autism?
Maxaa waaye? Social smile ma jiro. Waa dheelsiinaysaa, makuu dhoola cadeynayo, dhoola cadeyn ma jirto, eye contact ma kula samayn karo. Cunug laga rabay in maxaa la sheekeen ma ku fiiri karo.
Daawada saxda ah ee ilmahan autismka qabo ee maxaa la yidhahdaa ee lagu daaweyn kara waxay tahay waxa la yidhahdo parentectomy.
Maxaa laga wadaa?
In ilmaha laga jaro hooyooyinkooda.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Wad sheekada.
Marka ilmaha in hooyooyinkooda laga jaro bilxaqiiqana waa la sameeyey.
Inuu wax soo celceliyo, dharkaanu ku labisana, dharkaan bisay kaga heesaa asaga, nuucaan kalarkaanu rabaa, kalarkaanay kaga heesaa. Hadalaa dhehe, wuu kugu soo celinaa. Nacnac ma rabtaa? Waxaa rabaa haa imayno ku dhaha, nacnac ma rabtaasna ku dhahaya.
Ku dhaanjinaa macnaha.
Wuu ku daba dhaajinaya. Maanta cunto inuu diidaa laga yaabaa, cunto marow inuu ku dhaho, cunto marow markuu ku dhaho saddex mar, shan mar, lix mar lagugu soo celinaa, cunto marow, cunto marow, cunto marow, cunto marow. Waayo isaga wuxuu u malaya inaan fahmoon waxaa dhaho sid micnihiisa kibir ma ka ahan, edebdaro ma ka ahan, laakiin inuu wuxuu rabaa ku gaarsiiyo inuusan rabin.
Calaamadaheeda marba inaa kaa dhexgala adaa la rabaa in calaamada noo fahays classic symptomska autismka, ilmaha autismka qabo calaamadaha laga arki karo. Dadka waaweynka iyo dadka yarkabo labadaba inuu uu ku dhacaa autismka. Yani dadka yar uu ku bilowdaa, laakiin dadka waaweyn calaa autismka waa jira adduunka maanta way nool yihiin. Dabcan fa calaamadaha classica iyo calaamadaha muhiimka ah ee qofka autismka qaba laga arkayo maxay yihiin, Dr. Maxamed?
Asalaamu calaykum ya Doctor Zakariya.
Wacalaykum asalaam, Dr. Maxamed.
Maanta waxaynu ka hadli doonaa mid ka mid ah mowduucyada ugu muhiimsan ee aynu ka wacyigeli doonno bulshadeena. Qof walba muhiim u tahay mowduucan, weliba khaasatan waalidiinta inay dhegeystaan aada ugu baraarujinaynaa. Waxay noqon doontaa, waxaa ku soconay mental development disorderska. Waxaynu qaadan doonaa oo qaada dhigi doonaa oo halkan ku haqabtiri doonaa inaan ka hadalno autism. Dr. Zakariya, intaana soo dhaweynin ka hor waxaa rabaa inaa shaaxa ila cabtaan. Waa ka xumaa laakiin.
Ahlan wasahlan.
Marka Dr. Zakariya, soo dhawaa. Waxaa kaa rabnaa inaad noo sheegtid autism maxaa la dhahaa iyo asalkiisa meeshuu ka imaaday, dhammaan macluumaadkaas inaa naga xaqabtirtid.
Dr. Axmed, waa mahadsan tahay. Xaqiiqada waa ku faraxsanahay inaan muuqaalka maanta duubeyno. Dabcan wuxuu ka mid noqon doonaa muuqaalada ugu muhiimsan inta aan wadno Mosaic Podcast. Sababtana ogaan doonaa markaa muuqaalka dhamaado insha Allah. Si aan ugu jawaabno, aan u dhahno autism maxaa waaye, definitionkiisa maxaa waaye, asiga intuu ka yimaaday, aan dib u laabano wax ka yar qarni. 1933dii waxaa jiray wiil la yidhaahdo Donald Triplett. Donald wuxuu ku dhashay meel kamid ah gobolada Mareykanka meel kamid ah. Donald familkiisa waxay u arkeen inuu yahay qof xifdiska ku fiican, especially xisaabaadka, waxyaabaa xifdiska aad ugu fiican. Asagoo weliba da'diisa aad u yar tahay. Markii dambe maalin maalmaha ka mid ah mar waxaa bilaabatay, hal maalin keliya maaha, laakiin waxaa bilaabatay mar in uu ka duwnaado caruurta kale. Hooyadiisii iyo aabihiisi waxay arkeen markay la barbardhigeen caruurta kale inuu ka duwan yahay, oo qaabku ugu duwan yahay in la tacaamulka dadka inuusan jecleen. Social interaction ama haddaan fasiro, in dadka inuu dhex galo uusan jecleen, uu meel gooniya markasta keligiis istaagayo.
Sax, gooni goosad uu yahay.
Gooni goosad inuu yahay, in uusan jeclayn in la tataabto, uu qof inuu taabto inuusan jeclayn. Waxyaabo badanna inay dhibayaan, waxyaabo badan oo ilmaha kale caadi agtooda ka ah inay asiga dhibayaan. Way yaabeen, waxay is dhaheen, "Donald maxaa ka qaldan?" Ayagoo maxaa la yidhahdaa rabaa inay ka gungaaraan Ayaa maxaa la yidhahdaa, waxay u tageen dhakhtar. Maca alasaf waxaa la yidhahdaa Donald waxaa qabtaa waxa la yidhahda schizophrenia. Waxaa laga diagnose gareeyay waxa la yidhahda schizophrenia. Tashkhiis qalad oo ahay, yani wuxuu ahay diiwaangelin qalad ah.
Tashkhiis maxaa ka wadaa, doctor?
Diiwaangelin macnaha in qofka waxaana qabtaa la yidhahdo oo qaladna ay tahay. Donald waxaa lagu xajisay ama la geliyey meel lagu dabagalo ama lagu keergareeyo meelaha dadka dhimirka. Okay. Schizophrenia laga diiwaangeliyey. Marka schizophrenia waa xanuun ku dhaca caqliga. Caqliga waana xanuun adag qofka in la tacaamulo ilaa until today. Maanta qof schizophrenia way adag tahay in weli la tacaamulo. Markii la geliyey meeshaas, Donald wuxuu ku jiray muddo sanad ku dhow. Meeshii la rabay inuu soo ficnaado, familkiisa waxay ogaadeen Donald inuu kasii darayo. Donald in uu kasii fogaanayo dadka. Isdhexgalkii iyo tacaamulkii ay rabeen inay dib u soo celiyaan, ay soo dhisaan ama wiilkooda ay ka habeeyaan, u arkay inay wax ka duwan ay tahay, in uu kasii daraayo, in buuqa iyo maxaa la yidhahdaa walwalkiisa zaa'idka uu kasii daraayo, dadka caadiga dhexgalkiisana uu aad uga fogaanayo. Ayagoo yaaban ayay u tageen, wayna kasoo bixiyeen meesha. Kadib ayagoo fikiraya waxaa kusoo dhac tala ah in ay raadiyaan mid ka mid ah dhakhaatiirta xilligaas ugu fiicnaay ee ku takhasusay xaaladda dhimirka carruurta ama psychiatric, child psychiatric ku takhasusay. Waxay u tageen nin la yidhaahdo Leo Kanner. Leo Kanner wuxuu ka mid ahay dhakhaatiirta xilligaas aad u fahansanaa mawduucyada carruurta ama xanuunada maskaxda ee carruurta aad u fahansanay. Markay u tageen Leo, Leo wuxuu diagnose gareeyey ama diiwaangeliyey in Kanner xanuunkii maalinta sanadka hore laga diiwaangeliyey la yihahdo schizophrenia in uusan qabin. Alxamdulilah, wax fiican waa in ninka la dhahay schizophrenia ma qabo, way ku farxeen. Su-aasha waxay tahay, muxuu qabaa?
Waa su-aal loo baahan inaan ka jawaabno.
Donald waxay dhaheen ma qabo schizophrenia, waa wax aad u fiican, laakiin muxuu qabaa? Leo muuse ka jawaabi kara su-aashaas, uu kasi waayey inuu ka jawaabo. Laakiin wuxuu ahaa nin very, maxaa la yihahdaa, aad u aqli badan.
Intelligent, okay.
Intelligent ah. Kannerka dhakhtarka wuxuu dhahay, waqti isiiya, anigaa idin keeni doona ninkan wuxuu qabee, isuga. Ma fahantay? Howsha halkaasi ku socotay. Dhakhtarkii ma qabo dhahay xanuunkan. Waa arrin, alxamdulillah, arrin fiican waa inaysan qabin. Muxuu qabaa marka? Su-aasha taas waay. Su-aasha waxay tahay, dhakhtarka muuse ka jawaabi karin. Ma jira dhakhtar adduunka xilligaas joogay oo Donald wuxuu qaba sheegi karin. Bas Kanner wuxuu bilaabay baxth, wuxuu bilaabay research, wuxuu bilaabay cilmi baaris inuu sameeyo. 1943dii Leo wuxuu sameeyey baaritaankiisa ugu horeeyey ee la yidhahdo autism, oo ku baaray ilmo gaaraya 11 cunug ama 11 cunug. Caseka ugu horeeya, case one, wuxuu ku magacaabay Donald. Donald case one uu ku magacaabay, uu leeyahay Donald wuxuu qabaa wax la yidhaahdo autism. Su-aasha xigta waxay tahay marka, Donald sidee loo daaweynaa iyo maxaa sababay? Leo Kannerka wuxuu keenay fikrad ama theory aad u yaab badneed oona qalad ahayd markii dambe qalad kusoo baxday. Laakiin xilligaasaan ka hadlaynaa anagoo taariikhda oo daba socon autismka. Wuxuu yidhaahday ilmaha caruurta waxaa sababay waxaan autismka waxaa ku sababay caruurtan hooyadooda aan si fiican ula tacaadifoonin, hooyadooda iyo waalidiintooda. Ilmahaas si gaara hooyadoo beegsaday. Wuxuu dhahay hooyada cunugan shucuurta iyo jaceylka u qabto aanan si fiican u muujinin. Ama wax khalad waaye, laakiin xilligaas la joogo tafsiir kale muusan haynin. Ma fahantay? Taas marka tacaamulka ka dhexeeya waalidka iyo caruurta oo shucuur sax ah aan isdhaafsanin darteeda, ama shucuurta gaabato ama dareenkaas oo gaabnaay dartooda ilmaha waxaa ku bilaabdeen qaab noocaas u fasiray. Arrin aad u yaab badnay ahayd. Midda ka dara waxay tahay marka waxaa imaaday nin kale oo caalim oo la yihahdo Bruno Bettelheim. Bruno wuxuu yidhaahday Kanner waa saxan yahay, wuxuu sameeyey 100% uu ku saxan yahay. Daawada saxda ah ee ilmahan autismka qabo ee maxaa la yidhahdaa ee lagu daaweyn kara waxay tahay waxa la yidhahdo parentectomy.
Maxaa laga wadaa?
In ilmaha laga jaro hooyooyinkooda.
Laa xawla walaa quwata ila billah. Wad sheekada.
Marka ilmaha in hooyooyinkooda laga jaro bilxaqiiqana waa la sameeyey. Waxaa la sameeyey in ilmaha qaarkood uu ka mid yahay ninka hadda ka hadlayno, Donald aan ka hadlayno, in loo diro meel oo waalidkooda ka fog yahay ay ku noolaayeen.
Yani in la kala diro hooyadii iyo ciyaalkeeda.
Waalidiinta iyo ilmahooda in la kala diro maadaama shucuurtooda si sax u shaqayn uu dhahay.
Si sax ah yani oo jacaylku weliba eray bixin waxaa la adeegsaday cajiib ah oo la yidhahdo the refrigerator mother ama the refrigerator mother theory, hooyada talaajada, oo laga wado hooyo qabow. Yani eedii dhan waxay saareen ciddi, waxay dhaheen anaga waxaan ah ilmahan. Weliba Leo wuxuu sii raaciyey xaaladdan ilmahan waa xaalad heer ah, xaalad aad u gaaban waaye, xaalad la fahmi kara ma ahan, xaalad adduunka dhan oo aad ugu kooban waaye. Weliba wuu ku qaldanaa dabcan, xaalad aad u kooban waaye. Qaladkan waalidkoo saaray cidaha.
Waa tafsiir keliya markaas ay haysteen.
Tafsiirka keliya markaas uu hayay waaye. Tafsiir kale oo autism loo hayay ma jirin markaas. 1943. Bruno wuu kasii daray, parentectomy uu dhahay, hala kala jaro dhahay. Donald waa laga kaxeeyey, meel kale la geeyey muddo yar oo ku aan u badnayn. Weliba cid farmers ah oo taariikhda waxay leedahay meelaan ka akhriyay cid oo Beeraley ah in loo geeyey muddo kooban.
Beeraley.
Ayadoo sidaas ay tahay, adduunka saas ka taagan yahay xaaladda, waxaa imaadeen in la yihahdo Asperger. Asperger waa caalim Germany ah ama waddanka Jarmalka kasoo jeeda. 1944-tii wuxuu soo bandhigay risaaladiis, wuxuu kusoo bandhigay arrin cajiib ah. Wuxuu dhahay raggan waxay ka sheekeynayaan wax waalan waaye. 200 oo cunug ii keena. 200 oo cunugaa loo keenay, labada boqol oo cunuga fiiriyey, afar ku dhex doortay. Afar cunug wuxuu kasoo dhex qabtay uu la yaabay. Afar cunug oo routiinka ay ku socdaan jecelnay, routine maalinta yeeshaan, haddii waxay routiinkooda laga bariyo laga bedelo aanu ku farxaynin. Ciyaal wixii ay jecel yihiin hadday rakisaan, ay aad u rakisayaan, diiradda u saarayaan, lidarajati inay see u muujinayaan yani in dad waaweyn camal. Wuxuu leeyahay, wuxuu adeegsaday eray ah ilmaha dadka waaweyn, ilmaha waaweyn, ma fahantay? Wixii ay xoogga saaraan inay yani qaab ay u diyaarinaan la yaabaayo.
Yani
Caqligooda iyo fikirkooda iyo diirasaaridooda oo ka yaabay iyo xasuustooda. Halka ciladay lahaayeen keliya waxay tahay ilmahaas in social interaction ay lahayn. Social interaction waxaa waaye in dhexgalka bulshada uu ku adkeed.
Dad kale.
Laakiin waxa kale waxay kusoo baxeen top. Wuxuu adeegsaday erey bixin cajiib ah oo la yidhaahdo little professors, profeseerada yaryar, culummada yaryar uu adeegsaday. Yani lidarajati qaabka ula yaab darteeda wuxuu dhahay ilmahan aaday u aqli badan yihiin, laakiin wax ay interest ku yihiin haddii ay arkaan waxaas aaday u dabagalayaan, laakiin cilada keliya leeyihin waxay tahay in bulshada aysan dhexgeli karin. Cilad kale ma lahan, okay? Si fiican ula tacaadifay, si fiican wuxuu ugu muujiyey naxariis markuu ka hadlaayay. Laakiin nasiib xumo 1944-tii, xilligaas wuxuu ahaa xilligii dagaalka labaad adduunka. Luuqadii lagu qoray cilmi baaristaasna waxay ahayd luuqad German, af German ay ahayd, mana faafin.
Germany.
Ma fahantay? Su-aasha aad isweydiinaysa waxay tahay marka labadan fikrad yaa guuleystay? Nin eedeynayo waalidiinta iyo ninkan yaa guuleystay?
Waalidiinta.
Arrinta cajiibka waxay tahay marka 1960-kii Kanner soo baxay, wuxuu ka cudur daartay si public ah, wuxuu dhahay waalidiinta qalad ma lahan, waa ka xumahay cilmi baaris halkaas inay la gashay, laakiinse wax ka fiican idin hayaa oo yani hore lagu sii socodsiin karo waalidiinta, laakiin qalad maan wana ku cudur daartay, laakiin nin wuxuu ahay at least wax soo dhaweeyey, okay? 1964-tii waxaa imaaday nin la yidhaahdo Bernard Rimland. Bernard Rimland aad u bedelay fikradda laga qabo autismka. Wuxuu soo bandhigay ciyaalka autismka qaba. Horta kow aad ugu soo horjeestay fikraddii oo Leo waday, waalidiinta inay qalad leeyihiin. Asiga cunugiisa autism qabay. Si qoto dheer u baara marka professorkaas wuxuu sameeyey, marka wuxuu soo bandhigay aragti ah in caruurta ee autismka qabo qaab maskaxeed kortooda ama maskaxdooda si u korayso inay wax maxaa la yidhahdaa ka duwan yihiin dadka kale. Meesha la yidhahdo cerebellumka maskaxda iyo qaybta limbic systemka u qaabilsan xiriirka bulshada iyo la tacaamulka iyo emotionska qaabilsan, in ay qaabka u koraysa ay ka duwan yihiin dadka kale. Qaabkii autismka loo arkayay bilaawga hore dhan aad usoo bedelay fikradeeda, biologically iyo genetically ku xiray. Biologiga iyo dhaxal sugaha ama maxaa la yidhahdaa dhaxal sidaha uu ku xiray. Okay, meel fiican ay maraysay in 1964-tii kadib taariikhdan ku dheeraanayna, taariikhdiis aad u xiiso badan tahay autismka.
Sax, waa aad u xiiso badan tahay runtii.
Marka 1964-tii intaasuu keenay. Sideetamaadkii markii lasoo gaaray waxaa soo baxday caalimad kale oo dhahday Leo Kanner iyo Bernard Rimland ma ku filno iyo Asperger kuma filno, inaan sii horumarna u baahanaa baasha. Okay, meel fiican markaas maraysay. Waxay soo bandhigtay wax la yidhahdo spectrum. Spectrum waxay tahay in autismku uu hal nooc ahayn, autismka inuu kala duwan yahay. Autismka qofka la dhihi karin halka calaamada qabtaa, intaas bas autism ah.
In dadka qaar autismka qaba inay yihiin dad caqligooda zaa'id yahay, tacaamulka bulshadooda caadi yahay, just like in laga yaabo in qabka aysan fiirin karin bas. Dadka autismka qaarkood inuu calaamadahooda sida taabashadii waxaas caadi u tahay, ma fahantay? Yani high intellectual inay yihiin, caadi u aqli badin ama aqligooda inuu yahay average. Dadka qaar oo autismka qaban inay yihiin dad u baahan support, dad u baahan in la caawiyo oo aad loo caawiyo inay yihiin oo kale. Marka waxay dhahday dadka autismka isku mid ma ahan. Ereyga spectrum halkaas oo ka imaada marka. Dhammaadkii 90-aadkii waxaa imaada waxa yidhahdo autism spectrum disorder. Waa ilaa hadda waxa autismka loo isticmaalo halkaas ayuu ka imaaday autismka. Marka autism spectrum disorderka oo midka maanta ay isticmaalin ilaa maanta ah.
ASD yani.
ASD-ga halkaas oo ka imaaday. Waa xaalad maskaxeed, qofku qaabka ay maskaxda u samaysmayso ama waxa la yidhahdo neurodevelopmental, qaabka ay maskaxda u korayso shaqo ahaan inay wax ka duwan yihiin dadka kale, taasoo saameynayso la tacaamulka bulshada ama dhexgalka bulshada iyo la tacaamulkooda arrimaha deegaanka iyo dareemaha. Sidaasaa autism spectrum disorder lagu fasiray.
Runtii aadaa kaga helay taariikhda, maasha Allah, yani qaabku kasoo bilaawday
Markaa taariikhda ka sheekeynaya aad ugu helay, ugu bixiisay.
Ilaa iyo qaabka kusoo dhammaaday iyo differentiga uu soo maray, xitaa yani in waalidka la eedeeyo. Wow.
Aad ay xiisaa. Tor waxaa ku weydiinaa hadda autism waxaa ka soo hadlay taariikhdeeda, definitionkeena waa sheegnay, waa qeexnay. Calaamadaheeda marba inaa kaa dhexgala adaa la rabaa in calaamada noo fahays, classic symptomska autismka, ilmaha autismka qabo calaamadaha laga arki karo. Dadka waaweynka iyo dadka yarkabo labadaba inuu uu ku dhacaa autismka. Yani dadka yar uu ku bilowdaa, laakiin dadka waaweyn calaa autismka waa jira adduunka maanta way nool yihiin. Dabcan fa calaamadaha classica iyo calaamadaha muhiimka ah ee qofka autismka qaba laga arkayo maxay yihiin, Dr. Maxamed?
Dr. Zakaria, aad umahadsan tahay. Calaamadaha lagu arkaayo autismka qofka qaba, horta waxaa isla fahmaynaa autismka wuxuu ku bilowdaa yaraanta, qofka wuu la weynaanayaa. Yani when is autism iyo autistic, yani autismka yaraana kusoo bilaabanaya, wuu kula weynaanayaa. Marka saa noo sheegtay, waxaa jiro neurodevelopmental disorder. Maskaxda ayaa ka duwan maskaxda qofka neurotypicalka. Neurotypicalka waxaa ka wadaa dadka caadiga ah maskaxdooda way ka duwan tahay qofka autismka ah. Marka cuniga 3 sano wixii ka horeeyo ayaa lagu sameeyaa amaba la diiwaangeliyaa inuu yahay autism.
Autistic yahay.
Ha, calaamadaha saa u sheego, waxaa rabnaa inaan ogaano cuniga neurotypicalka oo caadiga ah siduu u develop gareeyaa, yani siduu u sameeyaa maskaxdiisa ama maxaa looga baahan yahay inuu sameyn karo. Kadib waa calaamadaha usoo laabanaya. Waxaa jiro afar shay oo muhiim ah oo cuniga markuu dhasho ilaa iyo 5ta sano ugu horeyso loo baahan yahay in laga helo. Afartaas shay maxaa waaye? Maxaana 5 sano ugu horeyso soo qaata? 5ta sano ugu horeyso waa xilliga ugu badan ee maskaxda uu ku dhaco korisma.
Korisma ku
Ha, waa xilliga ugu badan maskaxda uu ku dhaca, laakiin way sii soconaysaa, korisma way soconaysaa, waa xilliga ugu badan laakiin waxaa ugu muhiimsan marka maxaa waaye? Afar shay waa dhaqdhaqaaq. Midda labaad waxay noqon doontaa in bulshada ula falgalo, falgal bulshadeed ama social communication waxay dhahaan. Midda saddexaad waxaa dhahay waa hadalka amaba speaking inuu sameeyo cuniga. Midda afaraadna waxaa waaye faham, inuu fahmo waxyaabaha hareerihiisa ka socda. Marka 6da bilood oo ugu horeyso cuniga waxaa laga rabaa inuu dhaqdhaqaaqi karo, lug ha dhaqaajiyo, gacan ha dhaqaajiyo, maxaa la sheekeen, qoortiisa ha dhaqaajiyo, yani masalkiisa ha xukumo. Intaas dhaqdhaqaaqaas waa looga baahan yahay. 6 bilood ilaa iyo 18 bilood oo hal sani bar ah, 18 bilood hal sani bar ay noqon doontaa. Maxaa loogaga baahan marka 6 bilood marka laga bilaabo ilaa iyo 18 bilood? Maxaa looga baahan yahay cunugu inuu ahaado? Cuniga waa inuu leeyahay waxa la lahaayo social smile, yani inuu qofka aabiis markuu imaado, hooyadiis markuu, inuu u dhoola cadee karo.
Dhoola Caddeyn kara
Inuu u dhoola cadee karo oo u qosli karo, haddii maxaa la sheekay dheelsiiyaan uu dadku u dhoola cadeynayo. Cuniga in vocalization uu sameeyo, ma hadlayo, hadal maaha, laakiin ama yani cod oo weli laakiin wax macnaa ku fadhinin inuu soo saari karo, vocalization. Waxaa kaleetoo ka mid ah cuniga inuu haysto markaas looga baahan yahay awaamirta inuu qaadan karo. Bahalkaas soo qabo, okay, kan qaat, Yani inuu qaadi karo, inuu wax kuu tilmaami karo, wuxuu ku ciyaarayo kaleeto inuu kuu tilmaami karo. Yani waxaan ma hadli karo, laakiin waa kuu tilmaamaya, okay, ama uu soo qaadi karo wuxuu u baahan yahay. Waxaa kaleeto laga rabaa cuniga inuu sameeyo imitation wax la dhahayo, ah inuu ku dhaadhaajiyo. Haddii aad dheelsiinayso kaleeto dhulka aad dharbaxid, inuu kaa daba dharbaaxayo. Marka maxaa lalahay ii sheekeen loo baahan yahay bye bye markaad ahayd inuu bye bye kaa daba dhahayo. Sidoo kaleeto inuu fahmi karo hooyadiis iyo aabihiis inay reerihiisa joogaan, yani hooyadiis iyo aabihiis inuu fahmi karo inay reerihiisa joogaan. Eye contact, one of the most important. Like, cuniga inuu eye contact kula sameyn karo, weliba 1 sano iyo bar markuu jiro amaba inta lagu guda jiro 18-kan bilood, ciyaalka waxay sameeyaan strong eye contact, yani xoog badan. Wuu kusoo fiirinaya, makaa jeesanaya. Asiga ma yaqaano waxaan maxaa la sheekeen waa indhihiis waxaa waaye way soo taagan yihiin, yani aad uu kusoo fiirinaya. Midda kaleeto oo muhiimsanna waxaa waaye magaciis marka ugu wacdid in uu soo jeesanayo, uu ka jawaabaa. Maahir haddaa dhahdid, inuu kusoo fiiriyo.
Oo adi kusoo fiiriyo.
Adi kusoo fiiriyahaa inaa u wicis inuu ogyahay. Maahir markaa dhahdid, inaa u wicis inuu ogyahay, yani magacaaga kusoo fiirinaya. Marka yani communicationkaas inuu cunug lahaa karo very important waa. Markuu gaaro 2 sano, waxaa looga baahan yahay inuu ku hadli karo jumlad ka samaysan laba erey oo ah baaba, maama, waxaa cuno, tamaam, ama cuntaa raba, yacni wax khafiif ah oo laba erey bas ka samaysan oo dhacay. Markuu 3 sano gaarana, waxaa laga rabaa in jumlad ka samaysan saddex erey inuu dhihi karo.
Ugu yaraan.
Ha, ugu yaraan. So taas markaa ka gudbo, hadalka markaa ka gudbo, waxaa u gudbaynaa fahamka. Marka fahamka maxaa waaye? 5 sana soo sheega soo maheen. Yani marka 4 sano, 5 sano uu jiro, iskuulka markuu aado kaleeto, inuu fahmi karo dadka, inuu fahmi karo, amaba KG-ga markii la geeyo oo kaleeto inuu dadka fahmi karo, amaba dadka dhexgali karo. Saaxiib ma badna, laakiin at least inuu qof u dhawaanayo, qof inuu kaag dhawaanayo, qofkaan maanta nagala socdo, amaba maxaa la sheekeen saaxiib ka dhiganayo inuu samayn karo. So intaas markaa aa ognahay, yani normalka ah ama qofka caadiga ah markuu intaas sameyn karo, dabiiciga ah.
Dabiiciga ah.
Cunug marka autism qabo maxaa waaye? Marka waxaa aad uga adag, yani qad cagaaran inaa saarna ama guduudan inaa saarna waa meeshan ha.
Alfa khad.
Ha, autism means communication la'aan, yani very important waa communication inuusan jirin, cuniga inuusan la communicate garay karin. Maxaa waaye? Social smart ma jiro. Waa dheelsiinaysaa, makuu dhoola cadeynayo, dhoola cadeyn ma jirto. Eye contact makula samayn karo. Cuniga laga rabay in maxaa la sheekeen maku fiiri karo.
Maku fiiri karaa.
Ha, xitaa laba second, 3 second oo isku xogtiin dhis makuugu hee karo. Ma fahanti? Yani waxaas dhan maxaa la sheekay ma lahan. Waxaa kaloo dhici karto inuusan hadlin. Hadlinta marka waxaa rabnaa inaan cadeyno, cunigan ma hadli kara ma ahan. Wuu hadli karaa, hadalka wuu soo bixi karaa, laakiinse ma rabo.
Hadalka dhan ka aamusan.
Hadalka, ha.
Xaalad way gaartaa.
Interest ma ku heeso inuu hadlo, laakiin yani qaybtiisa hadalku way fiican tahay, it's normal, maxaa la sheekeen wax ma ka qaldana, bes inuu hadlo ma rabo because of social communication kan dhan ma fahansana waa aslan. Okay, and in maxaa la sheekeen wax ku tilmaami karin, waxaa ku tilmaamayay oo soo qabo, amaba haddii aa baxdidoo kaleeto, waxaa la rabay cunuga inuu interest ku ahaado, uu ooyaa la rabo soomaan. Waalid markuu baxo kaleeto, cunugaa ma ooynayo. Haddaad joogto, haddaa maqan tahay, interest kuma hayso.
Emotionka.
Emotionkiisa, ha.
Uusan fahmi karin.
Ma fahmi karo.
Sax.
Marka maxaa marka wixii la rabay waa la weynayaa, hadalkii ma jiro, ereyadii wixii ma jiraan.
Ama qaarkood way ka daahayaan.
Qaar way ka daahayaan. Inuu hadlo oo zaaid u hadlo way ka daahayaan.
Daahayaan.
Saaxiib iyo hadda markay xaafadda la yimaado oo kaleeto oo soo laabto, waxaa laga yaabaa cunug inuu kaaga sheekeeyo: "Hooyo, saaxiibkii wuxuu dhaha ma ogtahay? Saaxiibkii wuxuu samey ma ogtahay?"
Inuu ka hadlaa.
Ama ha. Asaga ma jirto waxaa saaxiib iyo wax la lahaaya ma jirto. Yani markii wax la sameynayo, gooni inuu wax u samaysto. Intaas maxaa marka socialka communicationka inuu aad macnaa meesha uusan jirin oo gooni ka yahay. Markay dadka wada ciyaarayaan oo kaleeto, meel fadhiyaan oo xiliyada munaasabad oo kaleeto, cunug waxaa la rabaa inuu boodboodo, waxaan geeskiisa ka raaco oo ciyaaro oo wax sameeyo. Laakiin munaasabadaas markii la joogo, isaga maxaa waaye, si gooniya uu ciyaaraya, dadkaan ma soo dhex galaya. Midda xigta maxaa marka? Repetitive behavior uu leeyahay.
Fasir tor jilcab Soomaali.
Repetitive behaviorka Waxaa ka wadaa inuu wax soo celceliyo. Dharkaanuu ku labisana, dharkaan bisay kaga heesaa asaga, nuucaan colorkaanuu rabaa, colorkaanay kaga heesaa. Hadalaa dhehe, wuu kuga soo celinaa. Nacnac ma rabtaa? Waxaa rabaa haa imayno ku dhaha, nacnac ma rabtaasna ku dhahaya.
Ku dhaanjinaa macnaha.
Wuu ku dawaraajinaya. Maanta cunto inuu diidaa laga yaabaa, cunto marow inuu ku dhaho. Cunto marow markuu ku dhaho, saddex mar, shan mar, lix mar lagugu soo celinaa, cunto marow, cunto marow, cunto marow, cunto marow. Waayo isaga wuxuu u malaya inaan fahmoon waxaa dhaho sid micnihiisa kibir ma ka ahan, edebdaro ma ka ahan, laakiin inuu wuxuu rabaa ku gaarsiiyo inuusan rabin. Marka maadaama interactionka social uu ku yaryahay, uuna fahmi karin emotionkaaga adiga uusan fahmi karin, tamaam, marka uu kugu soo celinaya cunto maro, cunto maro keliya. Marka muxuu u baahan yahay?
Yani doctor, waxaa ka wadaa markuu hadda cunno mara cunuga dhaho kale, aniga markaa igu dhahdo waa ku fahmaya inaa, maxaa la yidhahda, cunno mara dhahday. Khalaas, waa joojinaa. Asiga laakiin ma fahmaayo inaad fahantid.
In aad fahantaa.
Fa inuu ku soo celiyo suu ku fahansiiyo.
Suu kuu fahansiiyo, aduu kusoo gaarsiin waa fariin. Yani asaga wuxuu u malaya inaad fahmin, marka weli fariintiisu wataa kusoo gaarsiiyo cunto maro inuu ku dhaho. In marka ciyaalka ciyaarayaan oo kaleeto, ciyaalka waxay ku ciyaaraan haddeertaan cunug yar oo neurotypical ah, neurotypical waxaa cunuga caadiga ah, markaa baari gaari u dhiibtid, isla markii wuxuu ciyaar takhayul oo sameynaa gaarigii oo wuxuu sameynaa fuu, maanta dhan intuu qabto, waxaa la sheekeen sida gaariga markii la sheereynaa camal, fuu, haddana buub adagoo soo celinaa, yani ciyaarta takhayulku waa sameynayaa, wuxuu banaan kusoo arkay gaarigiina soconayaan in kaleeto. Laakiin isaga waxaas ma sameynaya. Isaga gaarigaas si kaleeto u arkaa. Waxaa laga yaabaa lugtiisa gaariga inuu fiiriyo, lugtaan uu ku mashquulo wax un meeshaas, yani si ghariib ah oo cunug kaleet ka duwan in ula falgalo, maxaa la sheekeen ciyaartii waxaas.
Waxay ka samaysantaa lugta iyo su'aalo isweydiiyo.
Su'aalo isweydiiyo. Marka cuniga oo caadiga ah oo asaga takhayul isla markiiba maxaa waaya gaari in labada ogyahay gaarigii oo asaga, laakiin maya, yani si aan dabiici ahayn u fiirinaya, shay keliya focus ka saaraa. Marka gaarigan oo dhan oo complete maahane, lugtaasoo focus ka saaray si loo sameeyey iyo wixii maxay ka samaysanta inuu lugta soo bixiya laga yaabo ku dhedheelo bes oo fiiriyo. Iyo sidoo kaleeto repetitiveka aa sheegnaa ama wuxuu kusoo celin waxaa ka mid ah haddii waxaa u dhiibtid 10 gaari inuu safo isku, amaba haddii maxaa la sheegay alaab alaabadiisa uu ku dheelaayo, alaab alaabadiisa si nidaam ah oo u safo, ku celcelintii waa marka. Halka kan kaleeto laga yaabo laba xab, saddex xab inuu kasoo qaato, labadaasuu iskaga ciyaar mise hal xab ku ciyaaro. Marka waxaa dhahnay xiriirka dadka kaleeto wuu ku yaryahay. Waa intaa soo sheegnaa inuusan ismaalgaraynaynin, inuusan kula falgalaynin, in eye contact kula sameynaynin, maxaa la sheekeen kusoo fiiri karin xitaa daqiiqadooyin isku xigta, in maxaa lalahay sheekeen ciyaarihii takhayulkii u xiran uusan samey karin. Yani waa cunug marka ka duwan Caruurta kale.
caruurta kale.
So intaas adoo yaree soo bilaabatay. Marka meeshan yaa ogaa kara? Marka waalidka ogaa kara, soo maha?
Sax.
Waalidka kulamaa ay ogaadaan xilli hore, kulamaa waxa laga qabanayo ay perfect yihiin.
Ama la caawin karo.
La caawin karo. Yani ee aad u nugushahay in zaaid loo caawiyo. Marka yani in marka 3da sano ugu horeyso cuniga aad loo fiiriyo. Inta badan ayaga waxay kusoo baraarugaan hadalka. Cunigaygu wuu hadli waaya, maxaa ka qaldan?
Hadalkii oo ka daaho kale.
Hadalkoo ka daaho kaleeto in lagu dhaho. Marka inta yaraanta marka kasoo tago, qofka weyn ma samayn karaa? Ha, qofka weyn wuu samayn karaa. Autism wuu lahaa karaa, micnaha autism qofka weyn wuu lahaa karaa, lakin muxuu kaga duwan yahay cuniga yar? Cuniga yar waxaa la dhahaya masking ma samayn karo.
Ma qarin karo macnaha.
Ma qarin karo.
Calaamadaha.
Calaamadaha ma qari karo, laakiin qofka weyn calaamadihiis wuu qari karaa. Wuxuu u qari karaa weliba, maxaa lahay sheekeen, inuu dadka uu fiiriyo, maxaa lahay sheekeen, waxay sameynayaan, especially gabdhaha. Gabdhaha u badan dadka qari karo.
Why?
Wiilasha iyo gabdhaha horta badanaa waxaa la diagnose garaa ama la diiwaangeliyaa wiilasha. Gabdhaha waa la misdiagnose gareeyaa amaba yacni lama ogaado badanaa. Ayagoo yar xitaa iyaga badanaa lama ogaado, laguma baraarugo, ayagoo weynna kasii daran. Reasonka waxaa waaye gabadhu aaday intelligent u tahay. Gabadha badanaa way xishood badan tahay.
Ma soo gasho, yani maxaa la sheegay, sida wiilkoo kaleeto oo boodboodkiisa iyo wixiisa la dareemayo ma Ha.
Testosterone Wiilka leeyahay gabadha.
Ha, so waxaa dhahan marka gabdhaha badanaa ma la diiwaangeliyay iyaga oo misdiagnose lagu sameeyaa, sababtoo ah gabadha marka koowaad iyada very intelligent waaye. Sidoo kaleeto ka bulsho ahaan gabdhaha markaa fiirisid, yacni aad u xishood badan yihiin, boodbood fara badan ma ka dareemaysid. Hadda daraasad socoto oo maxay la sheekeen oo la sameynayo oo baxthi ah, waxaa la ogaaday, welina sii socotaa daraasooyinka autism laga sameynayo, yani weli aan la proof gareynin, laakiin hadda waxaa la ogaaday in hormoonka uu ka qayb qaadanayo inuu wiilasha more uu ku yahay, gabdhaha less uu ku yahay, and because of testosteronka. Yani testosteronka waxay dhaheen amaba androgenka ama hormoonka wiilasha maxaa la sheekeen uu ka qayb qaadanayo inay dhacdo, maxaa la sheekeen, in wiilasha ay ku badan tahay, laakiin gabdhaha lama fahmayo. So reasonkaa soo sheegay, ayaga mostly wax walba perfect ay ka dhigaan. Sidoo kaleeto maxaa la sheekeen aan xishood badan yihiin. Haddii la fiiriyo, maxaa la sheekeen, wiilal iyo gabdho markii la fiiriyo, wiilasha boodbood badan oo wax ay kasoo baxayaan wixii iyaga Iyada ma kasoo muuqanayso.
Dhaqdhaqaaq badan, dhaqdhaqaaq badan, inay kasoo muuqato iyagu.
Sidoo kaleeto iyada marka way master gareynaya, maadaama aysan rabin in la dhaho maxaa la sheekeen autism waaye amaba maxaa la sheekeen waxaa ka qaldan, maadaama aysan rabin, marka waxay sameynaysaa inay qof copy gareyso, saaxiibadeeda qof ka mid ah ee copy gareynaya, se usoo labisana inay usoo labisato, se u hadlaysa inay u hadasho, maxaa la sheekeen waxyaaba ay sameynaysa inay samayso. Marka aaday u copy gareynaysaa. Taasaa waxaa la marka qofka inuu isku dayo inuu qariyo calaamadiisa, masking la dhahayaa. So maskingka dad badana laga yaabaa, maamooyin ama wiilasha xitaa way sameeyaan maskingka, yani gabdhaha keligooda maahan, laakiin gabdhaha ku badan.
Ku badan.
Ha, so maxaa xal u ah maskingka? Waxaa xal u ah in qofka la diagnose gareeyo.
Inuu isqarin macnaha isku soo muujiyo.
inuu isqarin, Ha, isoo muujiyo si toos ah. Wuu fiyowaanaya, yani wuxuu ogaanaya waxaan inuusan faultigiisa ahayn, waxaan inuusan isaga ka imaanin, wax jirta ay yihiin. Taas waa hadeertaan xitaa erey waxaa soo baxay la dhaho neurodivergent. Yani waxaa la diidoyaa in la dhaho dadkan dad yani wax qaldan waayo ama maxaa la sheekeen caqli ma lahan la dhaha. Waxaa la dhahay waa neurodivergent, yani dad maskaxdooda u kortay si ka duwan dadka caadiga ah.
Si dadka Neurodiversity.
Neurodiversity ama neurodivergent, neurodiversity amaba neurodivergent waxaa dhihi karnaa. So marka Doctor Zakaria, calaamadahaas uu soo muujin doonaa cunigaas yar.
Perfect, sorry. Si fiican u bandhigtay calaamadaha, si waadixa uga hadashay. Laba qodob muhiima inaan wacyigelin ka sameyno, aad u fahnana way tahay. Autismka si fiican loo fahmaya tahay. Horta kow waxaan ku soconaa fikradda profesorada la yirahdo Lorna Wing ay waday. Sida hadda aa sheegtay calaamadaha, waa sheegtay calaamadahaas oo dhan qof autismka qaba inuu lahaado qasab maaha kulligooda. Eye contactigu qofka fiiri, inuu fiirinta cilad ka jirto kale, in taabashada wax ka jirto kale, in hadalka iyo saaxiib samaysiga dhib ka jiro, waxaasoo dhan inuu wadahay qasab maaha. Fa marka waxaa la sameeyey autismka neurodiversity hadda kala duwanaanshahaasa ama ereyga data ay isticmaasho ama la diiwaangeliyey spectrum, autism spectrum disorder la dhahay, ASD. Spectrumkaas macnaheedu waxay tahay kala duwanaansho, wax inay kala duwan yihiin. Fa qofka marka waxaa la sameeyaa, dadka waxaa la fiirinaa xiriirkooda bulshada, dad waxaa la fiirinaa fikirkooda, dad dhowr waxaa la fiirinaa. Kadib waxaa la gelinaa kalaro kala duwan. Kalaro kala duwanaa la gelinaa. Marka qof waliba waxaa la leeyahay marka asiga noocu uu yahay ama calaamadaha kasta muuqado kalarka uu yahay, kalarkaas haddana kalara kasii yahay. Qaab noocaasa macnaha spectrumka loo dhigay oo which is yani perfect, yani in haddaad waxaan ka hadalna in la yirahdo Asperger. Asperger dad waxaa jireen oo dhahaya culamaa usuqar markuu dhahaya ama profesorada yaryar, wuxuu ka wada dad autism waxaa jira qabo oo yani subxaan Allah caqligooda caan ahayn. Haddaad markaa dhigaysay wiilka yar ee taayirka xooga saarayo, tabtaas si lamid ah qofka waxaa laga yaabaa inuu tariin arko, wuxuu ka fikiraya tariinkaas wuxuu ka samaysan yahay, mashiinku ka samaysan yahay tariinkaas. Yani so wuxuu u focus gareynaya ama diirad u saaraa si aan bini'aadamka caadi ahayn macnaha oo lala yaabayo. Fa dad noocaasaa jira. Fa ayagana autism waa qabaa.
Waa super power.
Super power ah. Sheeko kale macaan kusoo qaadan inaan sheekada ku sheegin kor kow taa horta kow waa inaan fahno. Laba, midda labaad, autismka waa la kala qaaday, saddex level loo kala qaaday. Levelka ugu horeeyo qofka autismka qaba ma ahan qof caawinaad u baahan, waa qof caadiya, qof fikirkiisa caadiya, calaamadaha sidaa sheegto qofka wuu qaban karaa.
Inkastoo ku ticbaay laakiin wuu qaban karaa. Caadi qofkaas nool yahay noloshiisa, waxbarashadiisa, jaamacadiisa, dhexgalkiisa caadi waayo. Asa interactionkii bulshada ula yeelanayo ama dhexgalka bulshada ula yeelanayo caadi waayo. Okay, level kale qofka waxay tahay marka waxyaabaha qaarna uu samayn karaa, waxyaabaha qaarna wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Ma fahanti? Matalan oo kale in dadka uu jecel yahay, waalidiintiisa iyo walaalihiisa, inuu la tacaamuli karo. Dadka kale uusan jeclayn ama dadka cusub ama dadka aanan guriga la degnayn inuusan jeclayn inuu la tacaamulo ama inuu dhexgalo uusan jeclayn ama comfortable ku dareemeynin. In repetitive behavior uu leeyahay, laakiin uu ku leeyahay waxbarashadiisa oo kale, matalan inuu aad wax u aqriyo, dabeecadda maxaa la leeyahay oo wax uu xooga saaro kale, xisaabta kale jecel yahay. Badanaa waxaa la ilmaha autismka qabo dhanka xisaabta ay aad ugu fiican yahay marka dhanka kale. Reasonka sababta waxay tahay unknown, qof yaqaana male, laakiin waxaa la arkay inay tahay wax xalintooda zaa'id ay tahay Ay ku xoog yihiin macnaha.
ku xoogan yihiin.
Waxyaaba lala yaab kale ka mid tahay inuu xooga saaray xisaabtiisa ku fiican yahay, aad xoog u saarayo oo master gareeyo, heer fiican ka gaaro. Ma fahanti? Qofka levelka saddexaad marka, kaas levelka labaad waay. Qofka levelka saddexaad waa qof u baahan supportive joogto ah, qof u baahan taageero joogto ah, yani dhinaca walbaba in laga taageero. Saddexda level marka loo kala jebiyey spectrumkaasna inaan fikir fiican ka qaadano, labada shay aad u muhiim u tahay. Sheekada saddexaad tor ku sheegay waxay tahay, caadiyan hadda maanta today markaan nool nahay, dadkan is weydiiyaan laga yaaba, autism maxaa sababay? What is the cause? Maxaa sababay autism? Ma jirto wax la dhihi karo autism 100% waxaana sababay, laakiin waxaa jira wax la yidhahda precipitative factor, wax ka qayb qaadan karo ama wax la xiriiriyo. Ma fahamta wax ka hadlayo? Waxyaabahaas hal iyo laba ka taabanayna, laakiin sida caadiga autism 100% waxaana sababay oo la dhihi karo horta ma jirto. Waxa ugu horeeya oo ugu caansan oo commonka ah oo inay ka qayb qaataan ee la sheegay oo daraasada ay sheegtay waxay tahay genetic ama dhaxal sidayaasha. Qofka dadka qaar geneticooda kale ee la kala dhaxloo kale ama geneska qaar oo cunuga ilmaha autismka qaar laga dhaxloo kale. Arrinta la yaab kale waxay tahay, cunug kale autism haddii la keeno, geneskiisa la fiiriyo, nidaam 100% waa fiican yihiin. Falama dhihi kara 100% genetic aa sababay, laakiin saasay tahay waa lala xiriiriyaa qaarkood. Okay.
Yani factorka ugu badan oo lala xiriiriyo 70 boqolkiiba la dhaho.
Oo lala xiriiriyo waaye. Wax noocaasa la dhahay. Taa waa kow. Labo, arrinta labaad waxay tahay hooyada markay uurka leedahay. Hooyada inta uurka leedahay ama lagu jiro uurka, waxaa jira daawooyin qaar oo toxic ah, daawooyin qaar oo u fiicneen. Lihaada sabab hooyo walba uur leh waxaa la rabaa daawadii qaadanayso in dhakhtar uu kala taliyo. Haddii hooyo uur leedahay qas ama ay yani hooyo macna dhegeysanaya, hooyooyinkan dhegeysiya dabcan ama walaalihiin, qof uur leedahay aragtid, daawo ma iska qaadan karo qofka. Waxaa u baahan yahay qofkaas in daawadaas uu dhakhtar kala taliyo. Yani billahi calaykum, waa aad muhiim u tahay midaas. Sababtu waxay tahay daawooyinka qaar oo ka mid ah, daawooyinka sida qalalka oo kale, qalalka oo dhan maaha, daawo qaar oo ka mid ah ba waxaa la xiriiriya hadda autismka oo kale, hadda daraasad qaar ay soo sheegtay. Marka inta uurka leedahay hooyada in xaaladii, lianna xilligaas waa xilliga lagu jiro korista maskaxda, xilliga cunuga hooyada gudaheeda caloosha maskaxda korayso. Fa inta maskaxda koraya, daawooyinka qaar haddii gaarto kale cunuga, fa dhibaatay u keenaysaa. Arrinta theory dadka la sheegayo oo ah in qaabka uu cunuga u samaysmaayo cerebellumka iyo u samaysmaayo limbic systemka inay saameysaa laga yaaba effect.
Systemkiisa.
Daraasada sheegaysaa jirto aan aada loo xiriiriyey. Fa arrinta kale waxay tahay oo muhiimka ah autoimmune disease la xiriiriyey. Autoimmune disease waxaa la dhahaa xanuunada isweerara jirka. Ma fahanti? Ayadoo la xiriiriya sidoo kale Oo isku xanaaqo kale.
jirka isaga isku xanaaqa.
Mathalan kale dadka qaba xanuunada thyroidka oo kale oo autoimmune disease kale qabo, borotiinada qaar oo cunuga leeyahay inuu jirka hooyada midkeed uu weeraro. That's why oo qaabkaasna u sababo in maskaxda uu borotiinkaada dhib u keeno. Waxyaabaha qaar oo daraasooyinka sheegaya ka mid tahay, laakiin sida caadiga autism 100% waxaana sababa lama dhihi karo. Ma fahanti waxaan ka hadlayo? Laakiin xoogga waxaa la siiyaa dhanka genetic. Taasaa daraasada xoog un ku socotaa. Aan yani soon insha Allah mustaqbalka dhawaa rajeynaa in 100% ay soo kala cadaato. Fa arrintan waxaa waa causeska. Arrinta muhiimka tar waxay tahay marka daati qodob muhiima taabatay. 1980-maadkii inta autism spectrum disorder ama ASD kan aan la dhihin wow maxaa la yidhahdaa soo bixin ereygaas uu soo bixin, erey bixinta noocaasa macnaha spectrumka uu soo bixin 6 sano ka hor, dadka inta badan autismka si fiican muusan aqoon. Autismka waxaa yaqaana keliya dadka familkooda qof kamida uu qabo bes ay yaqaaneen. Dadka kale caalamka kale si fiican looma fahansaneyn. Ma fahanti? Waxaa soo baxay film la yidhahda Rain Man. Rain Man wuxuu ka mid ahaa filmaanta ugu caansan oo lagu jilay waxaa la yidhahda autismka oo lagu jilay. Actorka autism uu qabay. Fa waxyaabaha la yaab kale waxay tahay actorka maskaxdiisa u shaqaynaysa caadi maahan, super power u ahay, fikirkiisa caadi maaha. Waxyaabaha dhulka ku daadanayo, waxyaabahaas kor soo jooga, yani focuska dadka ka hadlayn qofka markuu taayarka aan ka hadlayna iyo markaa ka hadlayna tariinka, wuxuu focus garanaya waxaas meesha ku dhacay, sida toothbag waxyaa markii maaragtay hadda hilibka la cuno kale iska bixiyo baa dhulku daadanayo. Wuxuu focus garanaya asiga inuu tiriyo 456 wax dhulka ku daatay inuu tiriyo. Markuu tiriyo uu leeyahay 456 waaye, afar xabaa ka maqan, afarta xabaa kadib ku jirtaa. Ninka kale uu leeyahay ma ahan tiradooda, bokoska 500 ku jirtaa loogu talagalay.
Fa ninka kale wax gadaayo wuxuu leeyahay waa sax, 400 afar xabaa waxa ugu tagay, maxaa la yidhahdaa, kii ninka aad uu macnaha wuxuu kuu sheegaa wixii dhacay, maalintay dhaceen, taariikhday dhaceen, isagu dhaceen oo kaamil ah. Xasuus wuxuu lahay غeyr caadi ah oo super power ah. Filmkaas aad uga canbaxay, common noqday. Waxay ku tusaysaa marka qaar yani risaalooyinka sida qaabka media loogu gudbin karo haddii qaabka wanaagsan loo adeegsado in loo gudbin karo media ay ku tusaysaa. Kadib guri walba oo ku yaala galbeedka waxaa laga hadlayay Autism laga hadlayay, waa la yaabay.
Autism.
Dan taasa waxay sababtay baaritaanada in xoojiyo, kor loo qaado. Dan maxaa la yidhahdaa, ereygaas 6 sano kadib waxaa soo baxay autism spectrum disorderkaa soo baxay. Ari cajiib ah dabcan oo aad cajiib u ahayd.
Aad iyo aad.
Markaas waxaa la isku raacay inuu autismku yahay mid global, mid adduunka o dhan oo saameyn karo. Ereyga dadka isticmaasho ah markaas 90-aadka waxaa soo baxay neurodiversity ama neurodivergent soo baxay, in autismku uu yahay dad kala duwan, in ay yihiin dad yani fikirka ama maxaa la yidhahdaa qaabka wax fikiraysid ama qaabka qofka maskaxdu samaysan tahay adigay kaa duwan tahay. Ma fahamta ka hadlayo? In qofkan uusan ahayn qof maxaa la yidhahdaa, qof doqon uusan, qof dabaal uusan ahayn, laakiin qof yahay adiga qaabka u arkaysa kadib uu arkayo. Neurodiversity, kala duwanaansho maskaxeed, dadka inay kala duwan yihiin. Dadka qaarna markay hadda soo banaan baxaya maalmaha qaar ay leeyihiin oo leeyihiin xuquuqda autismka hala ilaaliyo, hala dhowr, dadkan hala taageero, waxyaabay dhan waxay dhahay: anaga idinkama liidano, anaga idinkoo kale anana, laakiin waa idinka fikra duwannahay, waa iska maskax duwannahay, qaabkay maskaxda u samaysato ayaa ka duwan. Ilahi subxana watacala dabcan qur-aankiisa waa sheegay qofka biniaadamka, dadka ilahay xataa dadka abuuray, qof walba qaabka u arkin ku fiican yahay u abuuray, soo ma? Sida caadiga ah. Arrin kale toora caanaa jirta marka waa aad muhiim ah. Case ah wuxuu ka dhacay meel ka mid ah wadamada, ma xasuusta waddankay tahay, oo outbreak ah, xanuun yaroo faafay. Xanuun yar markuu faafay kadib, caruurta waxaa la dhahay, caruurta meel iskuul oo kale ahayd, waxaa la dhahay ilmaha ha qaataan talaalo. Sanadka aad uma xasuusto, laakiin meel ka akhriyay waxaa la dhahay talaalada ha qaataan. Talaaladii waa la diiday, ayadoo la leeyahay markaas nin waxaa soo baxay dhahaya talaalada waxay sababaan autism. Aaday u faaftay. Alxamdulilah, yani hadda waxaa caddaatay in talaaladu autism ee 100% sababin. Daraasa sheegaysa inaysan jirin. Ninkii waxaas sheegay jeelku ku dhamaaday, laysanka waa laga qaaday. Wuxuu sabab u noqday dad badan, in badan oo talaal qaada lahaayeen oo outbreak maalin meel ka dhacay. Outbreak waxaa la lahaa xanuun yar oo dilaacay, wax yar oo xanuun meel ka dilaacay oo kale.
Sida koronaho kale.
Sida corona oo kale, talaalo yar lagu qaadanayo oo kale, in dad badan ay talaalka u misgareeyeen because of ninkaas oo kale.
Ninkaas.
Ma fahantay? Fa hadda hore lagama aaminin, mudday socotay, waxay kusoo dhamaatay markii dambe talaalku inuusan autism sababin. Sida caadiga ah. Talaalka qof walba hadda maanta uu dhashay adduunka intaan aaminsannahay waa la wada qaata dadka dhan. Fa haddii la talaalka autism uu sababaa, macnaheedu waxay tahay qof walba naga autism qabaa. Fa macquul maaha.
dadka Badankooda.
Marka sida inta la ogyahay, talaalka marka autism ma sababo. Taas yani ereygaas in awareness ku darno aad muhiim u tahay, wacyigelinta ku darno aad muhiim u tahay. Qodob kale muhiim ah toor jiro. Dadka autismka qaba caadiyan ama xaaladaha autismka leh, dad bulshadeenu aad inay aad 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 uma fiiriso. Mumkin dadka qurbaha ku dhashay ama qurbaha ka imaaday inay aad u arkaan laga yaaba marka loo fiiriyo dalkeeni ama dadkeena loo fiiriyo. Wacyi badan kama jiro. Ma fahanti? Fa cunuga waxaa laga yaabaa autism qabo guriga jooga in la dhahayo cunugan waa cunug dhib badan, cunug cuntada diidaayo oo dhahayo cunto marabo, cunto marabo, wali cunug xanaaq badan waaye, cunug aad u dhib badan waaye, cunug tarbiya xun waa la dhaho in heerkaas ay gaarto.
Waxaaba Kaaga sii daranba, Dr. Zakaria kugu darsade, in la dhaho waa dabaal.
Waa dabaal.
Ama doqon waaye.
ama Doqon waaya ama dhiman dhiman.
Dhiman dhimanaan.
Ereygaas loo adeegsado dabcan waar soo ma?
Ha.
Totally qalad waaye. Autismka waa wax qofkan maskaxdiisa asiga Ilaahay qaabkan u abuuray, qaabkan u sameeyey, adiga wax ma ka bedeli kartid. Adiga waxaa lagaa rabaa waxay tahay qofkan wuxuu inta uu kuu ogol yahay inaad ka caawisid, inta uu ku ogolan inaad iska dhaaftid, inaad qofkan aada pressure saarin. Sometimes waxaa dhici kara qofka autismka qabo inuusan jeclayn inuu la tacaamulo balaashka, sax? Khuruujaad ama bixitaan ay cidda inay jecel yihiin banaan ku baxaan oo kale, in cunugu uu jecel yahay inuu joogo, inuu bixin oo kale. Dad cusub baa la kulmaysa, dadka cusub inaa la kulmo ma rabo. Yani cadaadis la saarin, raaxadiisa ha qaato tartiibkiisa. Hadduusan jeclayn inuu banaan ku baxo, hala daayo, liannu dhibka haysto adiga haddaa pressure sii saartid, wuxuu gali doonaa waxa la yidhahdaa burnout, in uu si nafsiyan cunug u burburo, nafsad ahaanna cunug u jajabisid, heerkaas uu gaari doonaa dabcan. Adigana faa'iido kuma, cunugaadana faa'iido ma.
San faa'iido ma.
Fahanta waxaa ka hadlayo? Fa in pressurena aa la saaray ilmaha, tarbiyadoodana ma xuma, ilmaha tarbiyadooda way saxan tahay, laakiinse qaabka Ilaahay adiga maskaxdaada u sameeyey iyo qaabka maskaxdiisa u samaysan tahay aa kala duwan. Waa neurodiversity, wax kala duwanaansho waaye. Adiga marka waxay tahay inaad taageertid oo aad caawisid oo aad garab siisid ayuu xaq kugu leeyahay. Cagsiga ma ahan inaad pressure saartid oo dhibaataysa, xaq uma lihid. Soo ma?
Cuniga autismka qaba wuxuu haysan doonaa sensory deficit amaba dareemihiisa Oo caadiga ah oo anaga ah haysano aa deficit ku dhacaya. Dareemaha maxay tahay? Waa fasiri doonaa. Marka inuu noqdo hypersensitive amaba hypersensitivity inuu haysto amaba hyposensitive inuu yahay, yacni dhawaaq inuu maqlayo oo adiga aadan maqlaynin oo kaleeto, amaba dhawaaq inuu dhibsanayo. Dhawaaqan waxaa waaye eygan, eya meeshan ka dhawaaqo kaleeto, in isaga khalaas, yani eygan dhawaaqaya uu aad u dhibsanayo. uusan rabin, ha, meesha ugu dambeysa ka tahay, uu xanaaqaya, amaba maalin dambe meeshan uusan imaanin.
Meesha u dambeysa Marka badanaa waxay u badan yihiin waxaa la saani gacmaha u qabsanayaan, dhagaha u qabsanayaan.
dhagay Gacmaha qabsanayaan, eygaan u dhibsanaya. Amaba barfuun ka mid a barfuunada kuu marsan inuu dhibsado cuniga.
Uusan jeclaan.
Ha, uusan jeclaanin. Maxaa laga sheekeen, maba rabo. Marka waxaa haysanaa marka in sensitive fara badan uu haysto amaba in less sensitive uu yahay, in waxyaabaha qaar adiga, maxaa laga sheegay, aad dareemaysa, isaga uusan dareemin. Maxaa laga sheekeen, xanuun ku ahayn amaba waxba lama ahan. Adiga qeyladan waxaa laga yaabaa adaa dhibsanaysid marka qaarkood inay caadi la tahay, ma fiish mushkila, caadi. Adna waxaa laga yaabaa inaad dhibsatid. Marka sensitive wuu ku badan karaa amaba wuu ku yaraa karaa. Repetitive behavior kale sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa cuniga inuu gacmaha tuurtuuro maanta oo dhan, gacmihiisa tuurtuuro. Sometimes waxaa dhacdo in madaxiisa uu ku garaaco derbiga.
Derbiga ku garaaco.
Ha, magaca derbiga ku garaaco. Marka levelska aa soo sheegtay oo muxuu ahaaye kan koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Marka haddii marka madaxa derbiga ku garaacayo
Ama inuu dhaho, ma rabin inaan baxo, ma rabin inaan baxo, ma rabin inaan baxo.
uu ku dhufanayo, marka qof caawinaad fara badan kaaga baahan waayo. Wacyigelinteena waxay u kala bixi doontaa dhowr jiho ee ku socon doontaa: jiha bulshada ah, jiha waalidka ah, jiha macalimiinta iyo jiha dhakhaatiirta. Marka jihada waalidkaa ku hormaraya, maadaama qofka ugu horeeya ee cuniga la tacaamulayo uu yahay waalidka. Waxaa u baahannahay waalidka inuu aad ula socdo cunigiisa iyo, maxaa lahay sheekeen, dhaqanka cuniga uu sameynayo inta uu ku guda jiro 3da sano ugu horeyso, waayo mar walbo aa xilli hore ogaatid, waxaa fududaan doonto cuniga in wax loo qabto. Marka waalidka waxaan leenahay cunigaaga inaad la socotid muhiimay tahay, calaamadaha aa soo sheegnana aa ka fiirsid, haddii wax ka qaldan yihiin aad dareentidna inaa ula tagtid dhakhtar psychiatrist ah, tamaam, oo maxaa lahay sheekeen aa raadisid meelaha kaaga dhow, si maxaa lahay sheekeen kuu kala caddeeyo shakiga kugu jiro in cunigaaga autism uu haysto inuusan haysan. Jihada kaleeto waxay noqon doontaa macalimiinta. Macalimiinta waxaa loo baahan yahay
Macallimiinta dugsiga iyo macallimiinta iskuulkaba labadaba.
Macalin walbo oo cunigaas markuu yaryahay la falgalayo, whether dugsi uu yahay, whether maxaa la sheekeen aan iskuul la joogo. Dadka qurbaha jooga iskuulka xilli hore ku bilaaban. Annaga waxaa laga yaabaa markuu dugsi soo dhamay kadib inaa, maxaa la sheeg, aan bilaabno, which is wax qaldanna maahan haddii, maxaa la sheeg, chanceskaas la heli karo. Marka waxaa loo baahan yahay marka macalinka waa qofka labaad ee cunigaas la tacaamulaya waalidka markii laga soo tago. Markaa soo weynaatid, waxa koowaad ee lagu geeyey waa dugsiga. Waa marka maxaa noqon doonta qofka la tacaamulaya? Waa qofka labaad ee la tacaamulaya. Wuxuu ogaa karaa, wuxuu la tacaamulayaa ciyaal fara badan. Cunigan inuu ka duwan yahay wuu ogaan karayaa. Marka haddii uu ka dareemo marka inuu cunigan ka duwan yahay, in cuniga ciqaab iyo punishment maxaa ugu duwan tahay lagu sameeyo maaha, laakiin waxaa fiican in waalidka la soo socodsiiyo oo loo sheego cunigan waxaana ku aragtay, adinkana ma ku aragteen, inuu macalinka dhihi karo.
Muhiim jiddan.
Ha.
Jiddan jiddan.
Uu la socodsii karo waalidkii, maadaama waalidka hadduusan ku baraarugsanayn isaga uu ku baraari karo, ku baraarujin karo. Waxaana jeclaa lahaa yani xitaa haddii macalimiinta in lagu tababaro haddii dhici karto, aada u jeclaa lahaa.
Insha Allah ya rab.
Biidni illaahi alkariim, macalin dugsi hadduu yahay iyo macalin caadi hadduu yahay, in waxyaabaha, maxaa lalahay isheg, seminaaro laga sameyn karo, tababar loo fidi karo, cid allaale cidii awood u leh, wasaaradda caafimaadka, maxaa lahay sheeg, dadka dhakhaatiirta, maxaa lahay sheeg, naftirkooda in workshop ay qaban karaan, loo sheegi karo macalinka naftirkiisa calaamadahan lagu arki karo cuniga, si wacyigelintii awarenesska u badato, Wax loo qabtana ay u badato. Yani aada u jeclaan lahaa taas macalinka naftarkiisa in yani lagu baraarujiyo, la baro.
ولا حاجة جميل جدا، wax aad u qurux badan.
Tan kale waxaa waaye, markaa kasoo gudubno macalinkii iyo waalidkii, waxaa dhahnay bulshada. Bulshada way kaga sii dari kartaa amaba way ziyaadi kartaa waxyaabaha cuniga neglected ka dhigaya. Autism cuniga markuu haysto inuu dabaal yahay ma ahan. Waa kusoo celinana ereygaas. Caqli waa leeyahay, weliba wuxuu lahaa karaa one of the caqliga ugu wanaagsan bini aadamkoo lahaa karaa, cabqari uu noqon karaa. Tamaam, hadba waxay ku xiran tahay levelka autismka uu haysto. Marka maadaama uusan dabaal lahayn cunigan, in bulshada ay ula falgasho, ay bully gareyso, maxaa la sheekeen, maanta oo dhan waxyaaba negative, isaga wuxuu ku dhiban yahay aslan la tacaamulkaaga. Emotionkiisii ma kuu soo bandhigi karo. Wuu haystaa emotion, caatifad wuu haystaa, empathy wuu haystaa, waxa dhan gudihiisa, laakiin he does ma yaqaano qaabka uu soo bandhigi lahaa.
Laakiin dariiqadii, qaabka uu soo bandhigi
Ka waran haddii aad sii bully garaysid, yani adigii aa ugu sii dartid?
Sorry, bullying maxaa laga wadaa af Soomaali fasir?
Bullying marka waxaa waaye in qofka aad dhibtid, wuxuu isagii aa ku dhibtid, dabaalow, doqomow, caqli ma lahan, maxaa la sheekeen, waa liidataa, waxaasoo dhan, yani waxyaaba uu dhibsanaayo inaa maqashiisid. Marka taas ma fiicno. Haddii bey'adaas uu joogo, waalidka waxaa kula talinaynaa inuusan xitaa waxbarashada uusan u dirin, laakiin waxbarasho isaga u fududeynayso. Haddii marka waalidka uu dareemo in, maxaa la sheekeen, cuniga laga bully gareynayo amaba la dhibaayo, environmentgaas ma u fiicno totally. Marka waxaa fiican in macalin guriga loo keeno ama tuitions khaas ah loo qabto, amaba haddii jirto meelo gaar ah inuu geysto oo aanan dhibkaas uusan ku dareemeynin. Tan kaleeto, dhakhaatiirta. Marka dhakhaatiirta iyada, hadduu yahay dhakhtar takhasus wato, adduunka waxaa ka jiro dhakhaatiir u go'ay autism bas. Yani waa liskala tagay psychiatry, waa liskala tagay autism 40 years. Waxaa arkaysaa, maxaa la sheegay, PhD autism ku shaqeynaa 40 years oo baxthi iyo wixii dhan ka sameynayaan. Haddii marka inaga dhakhtar aan nahay, weliba haddaa maxaa la sheegay, child psychiatrist aad tahay, fariintaa kuusoo gudbinayo waxaa waaye in ereyga autism ah aa si waafi ah waalidka kaga dhaadhici kartid, aa u sheegi kartid, si tacaamulka cuniga iyo waalidka mucaqad aysan u naqan amaba aysan dhib u imaanin.
Wadkaan.
Ha, yani sharxaad waafi ah la sii karo. Midda kaloo rabo waxaa waaye waalidka inaa u sheego, cunigaaga wuxuu u baahan yahay sabar, adna waxaa u baahan tahay inaad ku qanaacdid cunigaaga. Markii lagu dhaho cuniga wuxuu qabaa autism, inaa ogaatid in, maxaa la sheekeen, nolosha hadda bilaaw ay tahay, sabar lagaaga baahan yahay. Maa kaana lahum alkhiyara. Inaga bani aadam haddaan nahay, wax shaqo ah kuma lihin Ilaahay soo wax u abuuray, choice kuma lihin. Ilaahay isagaa wuxuu u abuuraa sidii rabo, ciduu rabo u abuurayaa. Waxaa laga yaabaa inuu yahay wadada jannada aa ku gali lahayd. Haddii aad sabartid oo aa xisaabtid sabarkaas, cunigaaga wuxuu ku naqon karaa wadada jannada. Qof walboo dunida ku noolna waxbaa haysto. Qofka xitaa u malaynaysid inuu faraxsan yahay, waxbaa gudihiisa ku jiro. Nolol walbana waxay leedahay waxyaabo kusoo wajahayo. Marka in marka aa ogaatid inaa sabartid oo aadan ba'ayay dabaalaa ii dhashay ama waa dabaalaa haystaa, maxaa sameyn karaa, inaadan dhihin, oo sabarkaas la imaatid, ogaatidna Ilaahay inuu ku jecel yahay. Sababta Ilaahay kuu jecel yahayna waxaa waaye, marka Ilaahay qof uu jeclaadaa, ibtiladiisoo badiyaa, sida sunnada ku cad. Ambiyada waa min ashad albalaa'i innaas, yani dadka la ibtileeyey dadka ugu badan waay. Ilaahay nebiyadana ma necbeen. Nebiyada waa dadka loogu jecel yahay, diinta loo soo dhiibay oo macsuumka aslan, waan dembi xitaa aan dembiyadooda la cafiyey, kuwa hore iyo kuwa ugu dambeeyey. Saasee taana maxaa waaye, wuu haystay, maxaa la sheegan, ibtilaada.
Ibtilay dhibaa lagu
Dhibaa haystay.
Qisada nabiga ka sheekeynayna sala Allahu alayhi wasalam, oo ah in ciyaalkiisa dhammaantooda geeriyooda markii laga reebo Faatima, oo kadib geerida nebiga 6 bilood kadib iyadana dhimanayso. Marka takhayal, yacni nebi oo dembigiisa hore kii dambe la cafiyey, tamaam, ciyaal waa dareemi kartaa, maxaa la sheekeen aa soo duugtid. Marka intaas waxaa ka wadaa oo agu gol leeyahay in lagu sabro, maxaa la sheekeen waxaan imaaday in aan cidna lagu blame gareynin, haddii hooyo ee tahay iyo sidoo kaleeto, maxaa la sheekeen, haddii oo aaba yahay, aan cidna lagu blame gareynin. Waxaana mar walba ee qoran tahay eena dhici lahaayeen. Waxaa kaleeto meeshan aad u rabaa inaa baraarujiyo oo weliba si hindhala aanaha u baraarujiyo in gabdhaha wax la baro. Gabadha waxbarashada, ka Maxmed ahaan, gabadha inay wax barato muqadas waay. Taasaa aaminsan aniga, yacni tiir aanan laga tilaabsan karin. Waxyaabaha saas u dhahayo waxay ahayd xalqada markaa diyaarinayo, waxaa jirta waxyaabo fara badan oo aa la soo kulmay waalidiin ka mid ah. Waxaa cajiib ah waalidiinta qaarkood oo aa arkay in ay ka mutacalimsan yihiin ama ay ka fahansan yihiin cunugooda wax haysta dhakhaatiirta qaar, ay aad ugu firfircoon yihiin. Mid ka mid ah waxyaabaha la kulma marka waxay ahayd waalidka laba ka kooban yahay, dee aabbe iyo hooyo. Marka iyadoo ka sheekeynaysa waxay dhahday, "Ninkayga aad u naxariis badan yahay, yacni naxariistiisa waa yaabaysaa, isoo noo caawinaayo iyo isoo uu qanacsan yahay cunugan autismka qabo, meel walbuu nala taagan yahay, heel iyo hool. Laakiin dadka badanaa wax baara maaha isaga markay, maxaa la sheekeen, waxaan ciladan ma baaraya, laakiin wax walba nagu caawinaya. Ana waxaa ahay," dhahda, "marka wax lasoo sheego dadka wax baaraya ahay oo fiirinaya oo meel walba galaya, akhrinaya wax akhrinaada." Marka maxaa marka qof wax barta wax akhrinaya. Marka muhiim waaye. Aniga waa ku soo celinaya qodobkan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad: gabdhaha jiilka noo soo socdo ee hadda imaan doonay, kuwa hadda joogo, inay wax bartaan, waxna la baro, waalidkana inay wax baraan gabdhaha. Waayo haddii waxyaabaa la yaaba qaabka ugu sheekeynaysa, haddii gabadhaas aysan aqoon lahayn, cunigaas caawinaada uu helay ma heli lahayn, iyo qaabka loola tacaamulayo iyo fahamka uu haysto iyo supportiga uu helayo ma heli lahayn. Hooyo wax baratay duni wax barata waay. Bulshada way koobnaat, laakiin waa duni wax baratay. Ahmiyad gooni ah oo muhiim ah hala siiyo. Sida adaa u jeceshahay inaa wax baratid wiilkaaga, gabadhaadana waa isku mid, weliba ayadaa ka ahmiyadsan, si jiil wax bartay, wax fahmay oo dunidanna hogaami kara loo soo saaro. Marka taas aadaa u baraarujinaya.
Doctor, qodob muhiima taabatay. Bulshada dhan waa inay wax barato waaye, si gaara gabdhaheenana aan wax barno, walaalaheena aanu ku dhiirigelino, bulshada dhanna ku dhiirigeliso, muhiim waaye. Qodob muhiim waa taabatay. Waxaa jirta qodob inaan aad u wacyigelino oo muhiim jiddan ah. Qofka autismka qaba qof wax qabsan kari maaha. Hadaati level kala sheegnay oo kala duwan, saddex level oo kala qaadnay. Qof walba oo autism qaba marka macnaheedu maaha inuu wax qabsan karin. Adduunka dad badan oo autism qaba maalin kasta wax qabsadaan, nolosha ku nool. Waxyaabaha muhiimka waxay tahay oo ani aad ii soo jiitay oo markaan baarayay autismka aad ii soo jiitay, waxaa jirto research iyo cilmi baaris laga sameeyey ee sameysay cilmi baaris la yirahdo Singular Scientist la yirahdo oo la sameeyey, cilmi baaris la yirahdo Singular Scientist. Waxay sheegaysaa Isaac Newton iyo Albert Einstein in haddii casrigooda markii loo laabto waqtigooda, labadoodana ay ahaayeen dad ka daahay hadalka ka daahay, social interactionkoodana uu yaraay. Fa waxaa laga diagnose garanayaa haddii waqtiga loo laabto inay autism qabeen. Mid ka mid a labada qof ee maanta markii sayniska laga hadlaayo aad yacni xidige ka ah in badan wax badan ka sameeyeen, autism ay qabaan.
badan,
Si loo hadlayo. Dad kaloo badan waxaa jiro oo ayaga aan ahayn oo saas oo ayagana sidoo kale autismka laga diiwaan geliyo. Arrinta cajiibka waxay tahay marka waxaa la isku dhaafay marka wacyigelinta. Dadka bulshooyinka waxay isku dhaafeen wacyigelinta. Bulshana aad ay u wacyigelisay, anagana mumkin inaan wacyigelin badan aan ka sameyna laga yaabaa, oo duruufo jiray, waxyaabo jira aad inagu kooban darteeda. Laakiin waan rajeynaa mustaqbalka soo dhow in yani aan dhaafi doono dadka inta badan. Waan rajeynaa insha Allah. Arrinta kale muhiimka waxay tahay qodob ah Ilmaha autismka qaba inta badan waxaa lala xiriiriyaa in kulligooda maaha, laakiin qaarkood inay yani calaamad waxaa jirto inay taabashada jecleen. Markii la taabto kale inay ka qaadayaan anxiety ama welwel ka qaadayaan ee murtax ku dareemeyn. Waxaa jira wax la yihahda hug machine, machine oo maxaa la yihahdaa ilmaha markay jiifanayaan si sariirtii oo kale waaye. Ilmaha marka waxaa lagu training gareeyaa ama lagu tababaraa in ilmaha, maxaa la yihahdaa, taabashada inuu mashiinka oo dhaqaaqayo, taabanayo, ka tagayo. Fa training loo sameynaya qaab kamid a waxyaabaha oo kamid ah waxaa discover gareeyay ama sameeyey haweeney qabta ama professorad qabtay autism, Temple Grandin. Temple Grandin marka waa qoraa oo buug qorta, waa public speaker, qof banaanka ka hadla waaye. Waa qof professor jaamacad waaye. Mashiinka hadda ku sheegan ayaa discoveraysa autism ayna qabtaa sida caadiga. Weliba buug caan ay qortay la yihahdo My Life with Autism. Fa dad badan oo tira badan adduunka autism qabo oo nolosha wax qabsanaya caadiyaa jiro oo nool. Fa ereyga lagu leeyahay marka neurodiversity, kala duwanaansho maskaxeed, qofka maskaxdii qaabkay u samaysan tahay waa kaa duwanahay.
Ka duwan yahay.
Laakiin taa macnaheedu ma inaad kaa liito, ani kaama hooseeya adiga, laakiin waa kaaga duwanahay. Autismka hadda inta laisku raacay intaas waa oo yacni sida saxda la dhiirigeliyo, inaad dadka qabanaan hoos loo dhigin, la taageero wixii lagu taageeri karo lagu taageero, waxay u baahan yihiin inta ay adigu masaaxa ku baneeyaan inay ku taageerto ku taageertid, inta kasoo hartana khalaas spacekooda aa siisid. That's the best. Arrinta marka muhiimka wacyigelin usii baahan waxay tahay marka dad naga duwan markaa dhaha naga fikra duwan inaan lagu cunsuriyeynin, inaa completely 100% naga duwan inta la laho aadan kale laga dhigin.
Bini aadanimada laga bixin de.
Haa. Balancing in la ilaaliyo. Aniga waa iga duwan tahay, fikra duwan tahay, tamaam, kuways yani caadi, laakiin balancing markaas inuu ilaaliyo aad ay muhiim u tahay qodobkaas.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa in wacyigelin ka sameyno. Sidoo kale adaata qodobada muhiimaa taabatay. Santara adduunka ka jiro oo dadka lagu tababaro ilmaha autismka hadalkaa dhiba, speech therapyga in tababar hadalka la geliyo, in behavior therapy dabeecadaha laga tababaro. Ma fahantay? Waxyaaba marka waxaa waaye waxay ka mid tahay oo ilmaha lagu caawiyo. Adduunyada aaday u samaysaa, caanayna ka tahay, wayna ka hormartay. Anaga bulshadeena waxaa aaminsanahay in still dad badan oo wadankii marka arag dad badan oo hadda waxaa markaa waxay autism inaysa aqoona laga yaabaaba kumana qof aana qabto. Reasonka waxay tahay wacyi lagama qabo. Ma fahantay? Wacyi lagama qabo. Fa waa rajeynaa in caruurteena iyo ilmaheena iyo communitygeena iyo bulshadeenaba inaan wacyi fiican ka qaadano. Anagana inta tabarteena ah hadda maanta qaybaan ka qaadana wacyigelinta, falaakiin still kuma filno, dad badan u baahan tahay, bulshadana laga wacyigeliyo u baahan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan qayb ka nahnay. Waan rajeynanaa insha Allah mustaqbalka dhow in wax ay iska bedelaan, bulshadeena ay noqoto bulsho wacyi leh. Qof waliba oo bulshada Soomaalida ka mid ah, communitygana ka mid ah, waa wax ka geysan kara, wax ka qaban kara arrintaas, oo haddii santara ka caawin karo qaybaha kala duwan ee dalka, deegaanada kala duwan inuu ka shaqeeyo insha Allah waan ku dhiirigelinaa. Sidoo kale Doctor Maxamed Xasan, taladaada u dambeysa maxay tahay xalqadda intaan xiri ka hor?
Waxay noqon doontaa hal su'aal oo in badan igu soo laabata. Annagoo joogna qaybta pediatric isbitaalka waxaa dhacday in maamo cunigeedii laga diagnose gareeyay.
Pediatric waxaa ka wadaa Qaybta caruuraha.
Qaybta caruurta.
Saa u fasirno.
Okay, marka su'aal waxaa jirta marka maamo ee weydiisay dhakhtarka markii la dhahay cunigaaga autism uu qabaa ama autisma looga shakinaa, loona sharxay autismka. Xogoo yar waalidka way ku yara culustaa markaa u sheegaysid autism cunug qabaa ama waa cudur noocaas oo qaba markaa dhehaysid. So waxay dareentay in cunigeeda uu u baahnaan doono taageero mar walba. Markaase waxay dhahday, "Haddii aad dhinto maxaa dhici karo? Cunigayga aa taageerayo." Yani waa emotion iyada ku jiro kasoo baxa hal mar kasoo foqa. Marka dhakhtarka markay saas dhahda, marka yani aada u naxariis badnaa, wuu yara waday. Marka ma garan karo wuxuu u sheegay, laakiin wuxuu isku dayay in maxaa la sheekeen uu aada u dejiyo. Marka exactly waxaa jiri karo waalid ku fakaraya taas. Marka maadaama innaga aan muslim nahay, waxaa rabaa marka inaan hal wax ka dhaho. Qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi Salaatu wasalaam ee Nabiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadiisa Haajara Calayhi salaatu wasalaam lagu dhahay iyagoo meel cidlaha joogaan, "Kasoo dhaqaaq."
calayhi salaatu wasalaam. calayhi salaatu wasalaam.
Xaaskii Nabiyullaahi Ibraahimna Ilaahay aada ugu kalsooneed Haajara, way dadaashay. Markaas Ilaahay maa ku amray in aa naga tagtid? Haa markuu ku dhahay, markaasuu ku jawaabtay, "Idan Allahu laa yudayicna," yani Ilaahay mana dayacayo. Marka kalsoonida ku jirtay ee Rabbi ay ku qabtay inuusan dayacaynin, wayna dhacday, muusan dayacin. Marka anigana waxaa ku leeyahay sidaas oo kaleeto, Ilaahay mar walbo ka protect gareeya Wax walbo cunigaaga ku dhici lahaa adna ma ogid. Yudabir Allahu alamra min asamaa, Ilaahayaa wax walbo ka dabaro, maxaa la sheeg, samada adoodan ogeyn adiga xitaa. Marka inaa isku wareersid maahan. Insha Allah waxaa rajayn doonaa inaa sabartid oo cunigaagana aa protect gareysid, mar walbana aad taageertid. Xalqadeenii Halkaasa noogu xiran tahay.
halkaas ku xiran tahay. Waa xalqadii autismka. Insha Allah intaan ku kulmi doona xalqadii xigo, Dr. Maxamed, sidaa iyo Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.